Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamatihiin idilkiinba meel kastoo aa naga daawanaysaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar. Daawadayaal, maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Cabdikariin Axmed Mooge oo dhinacayga fadhiya. Cabdikariin waa aqoon-yahan da'yar oo ka mid ah dhalinta reer Somaliland. Waxaan odhan karaa wuxuu ka soo mur yidhi dhalintii reer Somaliland, taasoo uu dadaal badan sameeyey sidii uu dhallinyarada uu u dhiirigelin lahaa, sidoo kalena uu focuska saaray ama uu awoodda saaray sidii dhalinta iyo qabyaaladda uu kala sooci lahaa. Kama marhna siyaasadda inuu focuska saaro, uu eego siyaasad xumida dalka ka jirta. Cabdikariin, kolley imaka waraysigayga ayaan gudagelaya. Cabdikariin, kusoo dhawo warbaahinta Toga Herar.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Toga Harna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waynu iska bilaabanayna, Cabdikariin. Kolley imaka waxaan la duuduubaa waxay noqotay taariikh dee inagu maaheed, jiilka inaga dambeeya xitaa ay daawan karaanoo dee dadka warya sheegsheeg baa ka hadha. Marka mar walba barnaamijyadeeda ama waraysiyadeeda waxaan ku bilaabaa in ruuxu in yar uu ka sheego backgroundkiisa si loo aqoonsado ama dhalinta inaga dambaysa ay u aqoonsato. Cabdikariin waa kuma?
Cabdiriix Mooge wuxuu ku dhashay magaalada Garowe 1974-kii. Wuxuu ku koray uu ku barbaaray magaalada Hargeysa oo ah magaaladii awowgay, aabbahay, adeerkay intii magaca lahayd ba ay kasoo jeeday. Wuxuu wax ku bartay, waxbarashadiisa qayb ka mida ku qaatay magaalada Hargeysa. Wuxuu aqoontiisa sare qaybo ka mida kusoo qaatay waddanka Uganda. Wuxuu shahaadada koowaad ku haystaa xidhiirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Cabdiriix Mooge wuxuu ahaa qof u shaqeeya, ka shaqeeya horumarinta bulshada muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Wuxuu la soo shaqeeyey hay'ado maxalli ah, hay'ado caalami ah iyo hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Cabdikariin nolosheeda intii badnayd anigu waxaan ku qaatay inaan dhalinyarada la shaqeeyo, mashaariic horumarineed oo markaa dhalinyarada aan isleeyahay mustaqbalkii u wanaajinaysaana inaan qayb ka ahaado. Waan ku faraxsanayo, nasiibkayguna uu wacnaa in intaa aan arrimaha ka shaqaynayay in mashaariic wax ku oola oo faa'iido badan u yeeshay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada kale Soomaaliyeedba inaan ama curintooda lahaa ama maamulkoodii aan guulo ku soo hoyo, mashaariicdii aanu sida fiican u hirgelinay ay dhaleen qaar kaloo badan oo markaa dhalinyarada noloshooda wax ka bedelay.
Cabdikariin, waad soo koobtay kolay tii siyaasaddaadi lowday oo xilal aad ka soo qabatay.
Cabdikariin Anigoo weli shaqadaydii horumarinta bulshada ku jira ayuu nasiibku ka mid dhigay inaan ka mid noqdo dad madaxweynaha loo gudbiyey oo markaasi la doonayey inay xil ka qabtaan xukuumadda hadda jirta.
Kuguma dambeysay.
Nasiib wanaagna dadkii markaas siifadooda la geeyey qofkii laga dhex xushay baan ahaa. Waxaan noqday wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Muddo ayaan ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga. Halkaas shaqo wanaagsan baa noo qabsoontay. Muddo yar kabacdina markii xukuumaddu dee madaxweynuhu uu dib wuxuu egeegay, wuxuu door biday inaan wasaaradda ka wareego oo aan u wareego wasaaradda qorsheynta qaranka. Labadaa wasaaradood baan muddo dee runtii joogay kana shaqaynayey, waana halkii markaa aan siyaasadda Somaliland ka soo galay. Dee welina waa dhex fadhiyaayo, dib u noqosho male, dib u noqosho male.
Albaab laga galay Mid laga baxa male.
mid laga baxa male.
Cabdikariin, marka Cabdikariin Axmed Mooge la dareemo, laba shay ayaa horta markiiba dadku ay soo dhuftaan: reer fac weyn oo aad ka soo jeedo iyo aasaaskaagii dhallinyarinimo ama bilowgii dhallinyarinimo ee xaggii dadku bacmushtar ama wax ka galaan. Adigu waxaad ka bilowday Hafayoka markiiba la xusuustaa. Ya labada meelood baan xusuustaa. Bal horta intaanan Hafayo ku gelin ood ku dambeyso, bal qoyskan aad ka soo jeedo waa qoys sugaaneed. Adigu suugaanta sidee isku tihi?
Horta waa saad u sheegtay, dee qoyskaasaan kasoo jeedaa ku suntan suugaanta Soomaaliyeed. Waxay kasoo bilaabantay awowgey oo runtii dee sugaan badanna lahaa. Xilligiisii dee may jirin waxaan la duuduubayahay. Golo kafuulkana yaqaanay oo markuu halkaa u baxo dadku bay isugu iman jireen. Isagii walaalkii Cabdituurba caan bay ku ahaayeen. Markii dambe dee awowgey wuxuu isaga go'ay mixnada, baabuur buu lahaa, baabuurkaasuu noogu shaqayn jiray. Anigana runtii isaga soo koriyey. Ilaahay godka ha nuuro, naxariis jannana Allaha geeyo. Nasiib wanaag labadiisii inanba waxay noqdeen fanaaniin caana oo ka murbaxay fanka Soomaaliyeed. Waxaana runtii labadiisa inanba ay taariikhda ku galeen inaanay fanaaniin ahayn ee inay ahayn dad wax bartay oo jaamiciyiina oo runtii aabahood uu dadaalay uu wax baray, laakiin markii dambe dee hobigooda raacay oo runtii fanka Maxamed waad ogeedo dee siyaasad iyo Iyo fankaba wuu isku waday, laakiin aabbahay fanku keliya tuu go'ay. Awogii markaa, Allah yarxamee, muu jeclayn inamadiisa wax bartay inay fanka un ku ekaadaan. Marka isagoo ood moodo inuu xoogaa yara xoogaa niyad jab ka yara ka muujinayo fanka ay u go'een, ayuu aniga ila isaga ay kursaday dagaal weyn ka galay inaanan meel laba ka soo gelin fanka. Mararka qaarkoodna waxaabay ka gaadhaysayba inuu yidhaahdo, "Aw, haddaad duca doonayso, weligaa ayaa laha ha heesin." Waxaan se isleeyahay, haddaan fanka geli lahaa, musician wanaagsan baan noqon lahaa.
Weli ma isku dayday inaad mar?
Maya, markaan yaraa waxaan ugu jeclaa inaan biyaanaha baalka la garaaco. Waxaanan isleeyahay aad baan waxaan noqon lahaa dadka taariikhda ku gala baalkaa garaacidiisa, waayo niyad baan u hayay, doonidaydaa badnayd. Laakiin awowgay oon jeclaa oo soo korsaday ayaan isiri, wallaahi kol hadduu sidan jeclaaday, aabbaha iyo adeerkaana ay fankii galeen, awowna waddo kala raba inaad marto, waddada kala mar. Marka anuu awowgii raali gelinaya ayaan tii kale.
ayaa tii kala
Laakiin imika haddaan isaa qor hees, waan qori karaa. Waana ma markaan social media wax ku qorayo, haddaan yaro qiiroodo, waxaa laga yaabaa inaan iska afar yar iska tuurto oon iska tuurto. Habeen dhaweedoo rag qolooyin ay durayeen inay lahayn, "Cabdikariinow, maqaalo aad xukuumadda kaga soo horjeedo maad qortaa." Xogaa baan qoray, waana soo gelinaya insha Allahu tacaala, social media waa la arki doonaa.
Mooge wuxuu dhalay saddex hablood iyo laba inan mise?
Mooge wuxuu dhalay laba hablood iyo laba inan.
Safiya.
Laakiin saddex hablood waad saxan tahay.
Saddex, haa.
Aniga ayeedayo intaan awogii guursan, eedadayoon dadka ugu jeclaan, Caashe Baashe la odhan jiray, ayaa mataqaan ayaa jirtay. Awogii baa soo korsay, inantiisa curad bay ahayd. Marka waxba dee aabba kala halaato, Caashe Baashe ahaato, laakiin dee inantiisii bay ahayd. Siduu carruurtiisa u jeclayna wuu u jeclaa. Markaasaa ma qaldanin, saddex hablood iyo laba inan bay ahayd. Waa Kiisi iyo Safiya iyo Caasha iyo Maxamed iyo Axmed.
Axmedna aabo?
Aabba anigu keligay dhalay. Maxamedna inanta walaashayda naadka u jecel, Yasmiin Maxamed ayuu isaguna dhalay.
Haddaan inta halkaa kaga gudbo, bal waraysigayga aan hore usii yara galo Havoyoco. Bal xaaladii Havoyoco, aasaaskeedii goortay ahayd, ciddii kula aasaastay, kolley rag baan ka xusuustaa, laakiin bal.
Horta Havoyoco waxaanu aasaasnay sanadii 1992. Waxaanu ku aasaasnay rag gaadhaya dhowr iyo 30 qof oo hadda ay imika kasii joogaan oo ay founders kasii mid yihiin 14 qof, 15 qof cafwan, inta u dhaxaysa 15 iyo 14, laakiin dhowr iyo 30 baanu ku aasaasay. Ninba meel buu ku hadhay. Ragga aad xasuusan karto ee marka Havoyoco lasoo hadal qaado dee ay tahay inaan xuso, waxaa ka mid ah cawaaban maalin baan daawanay, waraysi baad ka qaadeen, Cali Dool Axmed oo Cali Qoryoole ku magac dheer, aasaasuu ahaa, guddoomiyaha iyagii ugu horreeyna uu ahaa. Runtiina nin qiimo loo sharaf leh ayuu ahaa. Qolooyinkii markii dambe isagu siyaasadda u go'ay ee naga tegey buu ahaa. Waxaa ka mid ah isaguna asaasayaasheeda governorkii Gabiley, Xabiib Maxamed Cabdixabiib ayaa isaguna ka mid ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada Ilka Casaa baa ka mid ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdi Cali Jaamac baa ka mid ah. Injineer Maxamed Cali nin laydhaha baa ka mid ah. Ismaaciil Dhoolayare nin laydhaha baa ka mid ah. Nin Muamar Qadaafi, nin kuwa saaxiibka Maxamed Cumar oo ninkaan dadka ugu jecelaya ayaa ka mid ah. Dee ragga tirin Axmed Abwaan Axmed Ogeedi baa ka mid ah. Xiiri baa ka mid ah. Waxa rag badan dee lama soo koobi karee. Waa 14 nin baa weli sii jooga, laakiin dhowr iyo 10 nin baanu ahay. Marka annagoo da yar yar oo Hargeysana, dee Hargeysana maanta quruxda badanee maanta aynu doonno dadku inay arkaan oo dunsan oo sidaan ahayn ayaanu dee dhex joognay, oo waxaanu isnidhi labay noo taagnayd inaanu maleeshiyaadkii markaa magaalada kala haystay kala raacno iyo inaanu haajirno. Dee waxaanu samaynay geesinimo, waxaanaanu go'aansanay inaanaan haajirina, aanaan kana mid noqon maleeshiyaadkii magaalada kala haystay, inaan aanu dadkayga wax u qaban. Markaa waxaanu nidhi, maxaynu u qaban karaa dalkeena iyo dadkeena? Havoyoco saasay ku aasantay, way horumartay, waxna waanu shaqana waanu abuurnay, shaqana waxaanu abuurnay dhalinyaro fara badan, fara badan oo reer Hargeysa. Ilaa maantana Havoyoco way shaqaysaa, Geeska Afrika oo dhan bay ka shaqaysay. Xafiisyadeedu waxay gaadheen Kenya, Ethiopia, Jabuuti mar laga soo furay, Muqdisho waa anigii joognay ka soo shaqaynay, Hargeysa, Somaliland gobol kastoo ka midana xafiisya ku leedahay, barnaamijyaana ka socda.
Markii aa aasaaseen Havoyoco, maxaa ka fikirayseen inaad maxay aa u goodaan ama focus ka saartaan?
Markii aanu Havoyoco aasaasnay, waa halka xigmadda ku jirto, waanu isu nimiyo. Horta waxaan NGO-yada la non governmental organizations waxay yihiin managu mabaanaan garanaynbaba. Wax alle yaala wax NGO yahay horta maanaan garanayn, laakiin dad qalbiyo wanaagsan oo wadaniyiina oo doonaya inay wax qabtaan Oy wax wanaagsan qabtaan oy dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaadhsiiyaan ayaa naga goonay. Markii ugu horreysay xashiish magaalada Hargeysa wada xashiish bay ahayd. Xashiish baanu ku bilownay. War maxaynu qaban karnaa?
Xashiishka horta aynu
Horta aynu xashiishka gurno. Xashiishkii baanu gurnay, waanu nadiifinay. Maxaa kaleynu qaban karnaa? War carruurta yara derbijiif, Hargeysa xilligaa carruur badan oo derbijiifa baa jirtay. Carruurtan derbijiifka aynu oo maxaynu qaban karnaa? Dee aynu galaasyo furno, waxaynu u dhigno. Waynu ku guulaysanay. Shelters iyo meelaha ay seexdaan baanu u samaynay. Dee waxaa taasi iba furtay in markii dambe tababar aanu helo, wax nala baro, in joog wixii aanu fahno, mashaariic waaweyn qorno, mashaariicdii lasoo aqbalo, mashaariicdii maanta ay yihiin kuwa ilaa halkaa, ilaa Soomaaliya, ilaa Itoobiya, ilaa meel walba ka socda ee markaa taariikhda galay. Hafayokana maanta waxay jirtaa intaa Somaliland jirto ayay jirtaa, 25 sannadood Ayay jirtaa.
Ayay jirtaa.
Waa guul in hay'ad qof soo dad Soomaalihii sameeyeen. Waayo dadka sinjiga Soomaalida ka mid ah dad fiilgarooba oo guuldaraysta oo waxba qaban baa loo yaqaana. Dad Soomaali hay'aday samaysay inay 25 sano jirto waa guul weyn.
Way siina jirto.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay jiilba jiil ka dhaxlo oo Havoyoco jirto. Anigu imika dibaddaan ka joogaa, rag badan oo raggii nalaas dibadday joogaan, laakiin dhallinyaradii aan wax barnay ayaa imika gacanta ku haysa. Program managerka Havoyoco dhami maanta waa dhallinyaradii ku dhex kortay mashaariicda Havoyoco. Marka Havoyoco saasay walaal tahay, saasay ku bilaabantay. Shaqo wanaagsan horta waanu qabanay. Xilli Hargeysa aan shaqa jirin ayaanu shaqana abuuranay, shaqana dhalinyaro ugu abuuranay.
Shaqo ka weyn ba xashiishkoo la ururiya dee ma jirta, waa bilicdii magaalada. Haddaan Havoyoco iyo ka soo gudbo taariikhda kooban ee ma koobna, waa taariikh dheer, laakiinse aynu soo koobnay. Waxaa Cabdikariinow lagugu xusaa inaad tahay halgamaa Nelson Mandela oo kalea marka xagga dhallinyarada la eego. Runtii dhallinyaro badan ayaad hami geliseen adiga iyo rag kula midi oo aad u sheegtay inay wax qaban karaan, wax qaban karaan, dhallinyaradoo ka quusatay oo laga riixayo stagekay doonayeen. Arrintan goorma ayay kugu dhalatay? Goormaad bilowday arrintan in aad dhallinyarada guubaabiso oo aad wax u sheegto? Halkeese imika kula maraysa?
Waxay ahayd markaan horta figaa saasii 17 jir baan ahaa. 17 sanaan jirnay asayaasheedii markaasaan 18 ka gelay. Marka dee waxaad arkaysaa anigoo aad u yar oo da'deedu aad u yar tahay oo waddankan aad ka timid, dee da'da 18 jir baaba dee dhalinyarada Ma garanaysa.
qaangaadha.
Anigoo kaba yar da'da ayaanu horta dee wax qabtaysnay. Qalbigaa wanaagsanaa iyo wadaniyaddaa Ilaahay nagu dhaliyey, waxaana dhisaadaa wax badanoo aniga aan isleeyahay maanta waan samaynayaa. Waa wax ka yimi gurigaan kusoo koray. Gurigaan kusoo koray guri wanaagsan buu ahaa, guri dadka lihi ay yihiin dad waddankooda jecel bay ahaayeen, dad dadka jecel bay ahaayeen, dad dadku isugu mid yihiin bay ahaayeen. Marka tarbiyaddaa wanaagsan ee awogii ayeydii aan kasoo iyo hooyada iyo dadkayga aan kala imi ayaa horta aabbo u ah. Sidaasuu marka markii dambe Havoyoco aan aasaasay waxaan la yidhaahdo social work ama inaad horumariyo bulsho noqoto ama dadka bulshada abaabula inaad noqoto. Waxa weye dadka qaar way nacaan markaba. Anigu markii aan bilaabayba waan jeclaaday. Waxay noqotay wax dhiiggayga raacay, waxay noqotay waxaan aaminay, waxay noqotay wax aanan la'aanteed noolaan karayn. Imika waad ogeedo markan uu dowladda galay waxaa laygu odhan jiray, "Weli ma NGO-yada baad u shaqaynaysaa? Waa maxay saan ula hadlaysaa?" baa la odhan jiray. Waayo waxaad baahi baad mar walba ka hadlaysaa, dhibaato dhalinyarada haystaad mar walba ka hadlaysaa, sidii dalka loo bedeli lahaa baad ka hadlaysaa. Waayo adigu mashaariic baad samayn jirto, bulsho bilaa biyo ah ayaad mashruuc biyo ah u samaynaysa. Waxaad doonaysay bulshada aan biyo cabbayn beri inay biyo cabto.
Helaan.
Markaas inaan waxba la qaban adiga diiwaankaaga kuma jirto. Laakiin waxaan isleeyahay gurigaa kusoo barbaaray Havoyoco samaynteedii ayaa waxay buddig u noqdeen jacaylka xaddhaafka ah eenu qabo in mar walba wax ummadda u dan laga shaqeeyo, wixii alla yaala wixii ummadda ku dhibaataana laga hor yimaado. Waana taa marar badan keenta anigu inaan noqdo qof hadal cadcad oo markaa waxaan isaa Somaliland waa ku dhib ama dadkeeda waa ku dhib, iyadoon cidina ka hadalaan markaba anigu aan si qaawan aan runtii uga hadlo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wanaaggaa uu qalbigayga geliyey in Ilaahay nagu sii siyaadiyo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba dad noocaasi hadday farabataan mustaqbalkoodu wanaagsanaanaya.
Dhallinyarada intaynaan ka bixin, waxaa jirta dhib badan oo dalka ka jira. Dhalintii iyo qabyaaladii ayaa loo kala taagi lahay. Runtii dee berigii hore doorka dhalintu waxay ahayd ama dee ruuxa lagu qiimeyn jiray character, waa xariif, waa caynkan. Waxaa laisu raaci jiray groups. Iminka groupiskii wuu inkastoo aan dee aan rajo la'aan aanan dee odhan karin, haddana qabyaaladii iyo dhalintii ayaa kala xoroobila. Arrintaas sidaad u aragtaa, maxaa lagu kala xoreynaya?
Su'aal fiican baad weydiisay.
Waana halka ay daaran tahay dadaalkan ololaha ciribtirka qabyaaladdaanu bilownay 1900 iyo imika 92-kii kan aanu bilownay, dadaalkaanu bilownay waa halku daaran yahay. Labo arrimood oo ay ahayd inaanay iskelin baa iska kaaya galay. Ninka dhallinyarada ah mustaqbalka wax kastoo ka xumaynaya waynu ka fogaadaa. Qabyaaladdu kow Waxay u tahay mustaqbalka Somaliland wax madoobeynaya.
Ay ka tahay.
Cidda saamaynta taban ee koobaad ay ku leedahayna waa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ka soo qaad haddii dadka reer Somaliland yihiin 3.5 milyan oo la leeyahay 70% waa dhalinyaro oo waxay ka yaryihiin 35 jir.
Dhalinyaro.
Waxaynu ka hadlaynaa tiro ku siman 2,450,000 oo qof oo dhalinyaro baynu ka hadlaynaa.
Yani dadkii waaweynaa waxba kama.
Macnaheedu waxa weeye dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland hadday wanaagsanaato, Somaliland way wanaagsananaysaa. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa qudhaata ee kala qaybqaybiya ee kala kaxeeyey ee inay dantooda meel uga soo wada jeestaan u diiday waa qabiilkii qabyaaladda weeye. Waa qabiilkii oo si xun loo isticmaalay. Dhalinyaradu waxay ka cabanaysaa shaqa la'aan. Shaqada lahay, fursadaha shaqee Somaliland jira aad bay u yaryihiin. Markay 10 fursadood soo baxaan, dhalinyaradii o dhan waxay ka qaybanaysaa 10-kii fursadood eex baa lagu qaatay. Eexay maxaa tahay? Eexi qabiil, qabyaalad bay dabada ku haysaa. Ya waa arrimaha marka qabiilka sida xun loo isticmaala ay keensato ayay eexdu kow ka tahay. Qaraabakiil bay ka cawdaan, reer baa badsaday shaqaalihii qaranka, reer baa badsaday. Maxaa keenay? Waa qabyaalad baa keenay, ayaa keentay. Mudnaanta waxyaali mashaariicdii shaqa abuurka ahaa ee dhalinyarada Somaliland shaqada u abuuri lahaa, maxaa mudnaanta loo siin waayay? Qabyaalad wey. Wax kastoo Somaliland khariban, ninka tuugga ah ee musuq maasuqa samaynaya ee mustaqbalka dhalinyarada ka xumaynaya, marka uu wuxooda xado ee uu cashuurtooda xado, haluu ku gabadaa? Dhufayskuu gala, hogguu galaa, waa qabyaaladda. Dhalinyaradu intaas waa inay fahantaa wey. Dhalinyaradu labay kala dooranaysaa: inay qabyaaladda iyo qurubkaa kusii jiraan iyo qoloqoladaha oo mustaqbalkooduna madoobaado, weligoodna ay saa ahaadaan, iyo inay halkaa intay u baxaan iyagu midoobaan, is aqbalaan, gamcaha isqabsadaan, dantooda u midoobaan. Taas hadday dhacdo oo 2,450,000 oo qof ee dhalinyaradu inoo hagaagaan, Somaliland way hagaagaysaa. Mustaqbalkuna sida cadceeddu u cadday ayuu caddaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxaad ka dhawaajisay ama ay tahayba 70% markay dhallinyaro tahay, shaqalaantiina ay aada u baahsan tahay. Kolley waxaan u malaynayaa haddii shaqa jirto oo ninku wax ku filan uu haysto, badanaa qabyaaladu iska ilaawi lahaa. Groups oo waa stageka managementka ayay ka mid tahay ruuxu survival safety, dabeedna companion, dabeedna sidaa companionkii baa markaa ruux hadduu safety helo, saaxiibtinimadii markaa qabyaaladii ruuxii ka xoroobi karaabay ayay la tahay. Shaqalaantan jirta ma shaqala'aan rasmi oo jirtaa mise waa mid uu systemkii uu samayn kari laayay shaqa abuuris?
Horta laba arrimood baa jira. Mashaakilaadka waaweyn ee Somaliland haystay ka mid tahay shaqa la'aanta dhalinyaradu. Siyaasadaheennuna inay ku dhisnaadaan weeye iyadoo mudnaanta la siinaya shaqa loo abuuro dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama intii badnayd ay yihiin, mustaqbalkiina yahay iyaga. Markaynu iyaga wanaajino, aynu iyaga shaqa u abuurno, mustaqbalkiina inoo wanaagsanaanaya. Kow, waxaan isleeyahay xukuumadihii kala dadambeeyey, tanoo yaanan durin, xukuumadihii kala dadambeeyey siyaasadaha dowladda mudnaanta koobaad may siin in dhalinyarada shaqa loo abuuro. Sida shaqada loogu abuuraya dee waxay u baahan tahay maskax maal fara badan. Waxaa kaloo u baahan tahay waxaad xoogga saaraysaa mashaariic aad hubto tiro cayiman oo shaqa ah inay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u abuurayso. Waxaa kaloo iyaduna jirta shaqooyin fara badan oo suuqa yaala oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ka faanayso. Matalan, waxaad soo qaataa imika maanta Somaliland waxaan la idhaha gardenerska ama dadka guryaha qurxiya, bilciya ee beera, dhalinyaro Etoobiyana baa ka shaqaysta, lacagna way ka sameeyaan. Ninka dhalinyarada horta wuxuu beerayaa waa flower, waa wax qurux badan. Overcoat buu xidhanayaa, saacadiyo minido kooban buu ka shaqaynayaa, lacagna wuu ka samaynayaa. Laakiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shaqo taa uma taqaano. Haddaad eegto shaqooyinka cafeteriada ama maqaaxyaha marka noqoto, haddaad eegto dhalinyarada shaqa, shan qof hadday shaqaynayaan, laba ka mid waa Ethiopian ama ma garanaysaa saasoo kale, ama waa ajnabi ama waa Suuriyaan ama waa Yamani. Shaqooyin fara badan oo suuqa yaala dhalinyaradu waxay yara moodaa inay iskala han weyiin. Laakiin adduunyada daad ka timi waad soo aragtayoo ninku isagoo PhD haystuu dabteen waiterna yahay, isagoo PhD haystuu haddana beer falaa, isagoo master haystuu haddana darawal yahay oo taxi driver yahay. Marka dhallinyaradeen waxaan u baahnay in la wada socdo, la wada dhaqaaqo. Qof kastoo jaamacad ka baxaa macnaheedu maaha shaqo wanaagsan oo xafiis buu helayaa oo tayigiisuu buu xidhanaya. Maaha saas noloshu. Noloshu intaa way ka xigmad weyn tahay.
Marka waxaan dowladdu, xukuumaduhuna may dadaalin, xukuumaduhuna may dadaalin oo mashaariic imika matalan ka soo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland imise sanadood baa la hadal hayaa, ilaa alaan kaana shil lacaga laguma shubin, shil lacaga laguma shubin. Mashaariic kaloo fara badan baa timi. Somaliland Business Fund baa yimi Somaliland oo 25 milyan oo dollar ahaa. Waxaa la yidhi qofka soo apply garanaya mashruucaasi ee business plan la yimaadaa waa inuu company diiwaan gashan leeyahay, waa inuu mataqaanaa xogaa capital haystaa, waa inuu companygu hore u soo shaqeeyey. Dee nin dhalinyara oo imika jaamacadda ka soo baxay Xaguu ka keenaya?
Xaguu ka keenaya?
Berigii waanu qaylino, waxaanu nidhi war lacagtaa qayb ka mid ah sanduuqa dhalinyarada ha loogu shubo, dhalinyarada tartan ha la geliyo, kuwa halabuurka la wanaagsan ee mashaariic fiican ee guulaysan kara keena, kuwa ha loo maalgeliyo, shan shan ha la isugu xidho iyaga, iskaashatooyin ha loo sameeyo.
ee laga helo mashaariicda.
Laakiin runtii may taasina may dhicin. Waana halkaan leeyahay xukuumadahaas day kolba tii talinaysaa waa inay dhalinyaradu door muhiima waa inay mudnaanta siiyaan, waayo haddaynan shaqo badan abuurin, dhalinyaradu haddii shaqo weydo mashaakilaad badan baa ka imanaya oo ay dhalaysa shaqo la'aantoodu. Mashaakilaadkaasina nabaduu saameynaya, nabadduna waxay Somaliland ku faanto.
Erey aad ka dhawaajisay oo maskaxdayda ku jiray ayaan wax kaa weydiinaya. Adduunyada, adduunyooyin kale ama dee Siyaad Barre dowladdii dee berigii jirtay, ruuxu ardaygu markuu wax baranayo uu secondary-ga yahay, laba line ayaa jiray: line dee tacliintii secondary-ga oo ilaa heer jaamacadeeda iyo line la odhan jiray farsamada gacanta. Weli anagaa farsamo gacmeed ma jirto. Ardaygii marka uu secondary galu, jaamacad galu, bachelor soo qaato, degree, ardaygii dadkan inkastoo populationka uu ku jiraa ay dee ay la qabaan in ruux meel sare taagan aanu meel hoose ka shaqayn karin, haddana ardaygii wuu ka faanayaa in uu kaaryoon la noqdo, inuu wax ku iibiyo meel halkaas. Maadaama caynkaa tahay, ma kula tahay in jaamacadahan badan ee dalka ka jiraa ay horseedba u yihiin in dhalintii dee ay ka baabiyeen hamigii uu ku shaqaysan lahaa shaqo hoosaadka?
Waaba su-aashii u dhimataybo. Jawaabtuna waxay noqonaysaa waxaa la doonayaa dadka dhalinyarada dadkaad wax barayso, dhalinyarada markaad wax barayso, waxaanaad baraysaa inuu yahay wax ka turjumaya oo suuqa Somaliland u baahan yahay. Haddaad tiraahdo, haddaad dadkoo dhan master iyo degree ku wada taxdo, suuqana aad kusoo dayso, waxaa la kala ilaaliyaa ardayga markuu jaamacadda ka baxo waa inay shaqa usii diyaartay. Haddii tiro fara badan oo dhalinyaro ah oo jaamiciyiina aad suuqa kusoo dayso, shaqo u abuuri kari weydo, waddanka waxba maa tarin, mushkilad baad kusoo kordhisay. Waddankana wuxuu u baahan yahay aqoonta xirfadaha ku dhisan buu u baahan yahay. Bal waxaan tusaalayaal kuu siinayaa, imika waxay nala jooga Suuriyaan iyo dad Yamaniya oo qaxoontiya oo soo qaxay. Waxay sameeyaan waxyaala yaroo bilcina meheradaha oo kale, guryaha oo kale ayay gudaha ka bilciyaan markuu dhammaado. Guryaha qaarkood $70,000 Ayaa lagu qandaraasaa.
Ayay qaataan.
Waa plywood yar iyo macjuun yar iyo rinjiye yar wey wax la qabanaya. Bal waxaad ka soo qaadaa haddii maxadkii farsamada gacantu uu dadaali lahaa, sanad gudihii waxaynu ku soo saari kari lahayd dhowr kun oo qof oo farsamo yaqaanaa oo shaqadaa inoo qaban karaya. Dadkan ajanabiga oo dhan ee shaqooyinka noocaas qabanaya waddanka waa laga saari lahaa, waa laga maarmi lahaa. Waata waad ogtaho guryaheena la dhisayo waxaa laga wada cabanaya waa shaqadii finishinka, shaqada dhammaystirka la idhaha, marmar dhigga iyo sida bilcinta iyo ququxinta. Dee waxaa loo baahan yahay wastaad jaamiciya la doonaya. Waxaa la doonayaa plumber, ninka plumbero oo beebka qasabadaha dhiga oo aqoonyahan oo shahaado ku haystaa la doonaya. Dee waxaa la doonayaa nin nijaarada yaqaanoo dee shahaado ku haysta. Saasaanay ahaan jirtay. Marka in xoogga la saaro waan kugu raacsanahay, in xoogga la saaro. Horena qaylo badan baanu uga samaynay. Waxaanu leenahay waar jaamacadaha faraha badan ee soo saaraya business administrators iyo lawyers looma baahna. Waxaa loo baahan yahay Farsamadii gacanta, dhakhaatiirtii xoolaha, raggii ku takhasusay ciidaha iyo mataqaanaa sida loo beero banankeennan da aynu uga faa'iidaysan dhulkeena faraha badan, iyo dadkii biyaha inoo soo runtii inoo soo saari lahaa ayaa loo baahan yahay.
Farsamo gacmeed.
Marka waan kugu raacsanahay. Waxaynu suuqeenu wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay oo uma baahnaa runtii 20,000 oo arday oo sanad walba qalin jabiyo suuqna aan shaqa ugu sii diyaarahay.
Cabdikariim, bal haddaan dhinaca siyaasadda wax ka yara taabto, siyaasadda Somaliland 25 sannadood baa horta lagu jira Somaliland in ictiraaf la raadiyo, daaro qurux badan iyo dee dhismayaal iyo dadkii oo lacag haysta jira. Haddana waxaa jira wax cabashooyin badan oo xagga systemka.
Labadaas sidee la isu waafajin karaa, dadkan maalka haysta iyo lacagta haysta iyo systemkii oo aad looga cabanayo dhinacii siyaasadda, ama hadday noqoto musuqmaasuq, hadday noqoto horumar la'aan? Bal adiga.
Horta arrin baa aada u muhiima. Shacbigan Somaliland aad ma laha oo dad wanaagsan wey. 26 sannadood bay samreen, dul qaateen. Nin siyaasi la idhaayo oon khayr badan lahayn uu siduu doono u jaanjaamiyey. Ummad ka gubsan dadka reer Somaliland garan maayo, nabadooda yar siday u ilaashadaanna ummad u ilaashata garan maayo. Waayo, waxaad eegaysaa nabadda waxay ku ilaalinayaan xilli wakhtigu ku adag yahay, dhallinyaradooda shaqo laadahay. Dadkani aad bay runtii u wanaagsan yihiin, waanay samreen.
U wanaagsan
Aniguna waxyaalaha dareenkayga kiciya ee i dhiirigeliya waxa weeye wanaagga dadkeena markaan eego ayaan saa, wallahi ummaddan ummad loo shaqeeyo oo nafta loo huro way tahay, way madaxweyne baan idhahdaa anu inta badan.
Way madaxweyne.
Aqoonsigaad soo qaaday iyo aqoonsiga waxaad moodaa siyaasiyiinteenu qalad weyn bay ka fahmeen. Waa laba shaqo: aqoonsi raadin iyo inaad shaqo wanaagsan horta marka hore dalka ka qabato, dalka aad ka dhigto dal adduunku aqoonsi ku aamini karo. Waa laba arrimood oo
Oo dee maaragtay kala horeeyaba.
Waa weliba waxa horeysa horta inaad Somaliland dhisto Oo lagu dhiirto.
oo lagu dhiirido.
Waxaad dhisaa siyaasado fiican, waxaad samaynaysaa wax kastoo aad samayn karto horumara.
Dhaqaalaabo.
Waxyaalaha ummadaha adduun, wadamada fragile stateska ka dhiga burburiya oo dhan baad la dagaalamaysaa. Qabyaaladu ka mid tahay, musuqmaasuqu ka mid yahay, maamul xumadu ka mid tahay, waxaas oo dhan baad la dagaalamaysaa. Markaad shaqo wanaagsan qabato ee doorashooyinka aad xilligooda qabato, eed musuqmaasuqa la dagaalanto, eed maamul suuban hirgeliso, ee aad inta yaree dhaqaale ee kusoo gasho halka ugu habboon iyo sida ugu fiican uga faa'iidaysato, ee nidaam wanaagsan oo adduunyada mucjiso ku noqda aad ka hirgeliso Somaliland, ayaa adduunyada kusoo eegaysaa. Waa halkaa wax wanaagsan baa ka socdaa la odhanaya. Bal u fiirso, mar kastoo Somaliland doorashadu dhacdo, adduunku wayna soo eegaa, adduunku waynaga hadlaa. Laakiin ayaan daradan haysta waa maxay? Doorasho qurata xilligeeda ma qabano, adduunyadu way yaabtaa. Waxaa la doonaya doorashada in xilligeeda la qabto, inta labada doorasho u dhaxaysana dadka wixii loo ballan qaaday in loo qabto, shaqo wanaagsan oo fiican in la qabto, nidaam dowladeed oo sharaf leh oo kuwa adduunyada ka hirgalay oo kalaana aad abuurta dee. Markaasoo adduunyada markaa intaad u tagto odhanaysaa, war waanu dadaalay, shaqo wanaagsan baanu qabanay, dadkayagiina waanu dowlad baanu u dhisnay, wuxoodii yaraa cashuurta aanu ka qaadanay waxbaanu ugu qabanay, war haddaanu aqoonsataan halkan meel ka durugsan ayaanu gaari karayna. Ninkan siyaasiga ee un ka fikiraya xaafadiisa iyo reerkiisa iyo dantiisa, waxaa la doonayaa siyaasi inuu intaaba intuu ilaawo dadka isagoo matalaya meel fog fog dadka u saamiya, dadka isagu kaxaysta. Hogaamiye waayo waa nin dad wata dee. Dadka haddaanaad kaxaysan oonad odhan halkan baan ka rarayaa, halkaasaan geynaya, halka Somaliland maanta taallaa meeshii habboonayd inay taalla maaha ee meel meeshan ka fog oo ka wanaagsan baan geynaya, waa ninka reer miyiga reerkiisa ma raylaa saa tago. Siyaasigu shaqa ay ahayd inuu qabtuu qaban waayey. Dadku shacabkii laakiin ee reer Somaliland, horena waanu sheegay, waa dad goba, intay samri karayana way samreen. Su-aashan si mar walba isweydiiyaa waxa weeye, talow intee in la eg oo kale ayay sii samri karaan oo ay eegan karaan siyaasigan fadhiidkaa ee waxba qaban kari waayey, ee musuqay, ee xaday, ee hantidoodii xaraashay, ee iibsaday, ee intay wada lahaayeen oo dhan gaar u yeeshay?
Cabdikariinow, saddex xisbi qaran baa jira. Runtii saddexdaa xisbi qaran waxaa mar walba TV-yada iyo baraha warbaahinta lagu arkaa way gurguraan, sida tabliiqiyiinta ay kolba meel tagaan oo dabeedna ay baxaan. Kii shalay aad ku arkaysay xisbigan ama dantiisa ha ka waaya ama dee wax kale, way baxaanoo ka kaluu taga. Waxaynu ka hadlaynaana waa masiir ummadeed oo aad tidhi 26 sannadood bay samriyeen, mana garanayo intay sii samri doonaan. Maadaama dadkii ay yihiin dadkii shalay xaggan joogay oo guuraya, haddana hadday tanka garan waayeen tan u guurayaan, inta in leeg ayaad is leedahay waa lagu heli karaa ruuxii ku habboonaa meeshan maxda inuu qabto oo dadkan ay u samriyeen?
Horta Gurguurka waxaa keenaya asxaabta waxaynu u samaysanay ujeedooyin baynu ka lahay. Qabiilka in lagaga guuray ahayd, hanaankan beelaa ku dhisan in lagaga guuraa bay ahayd, inta isku mabda'a isku aragtidiiba inay xisbi samaystaa bay ahayd. Gurguurka waxaa keenaya marka hore mabaadii lagu shuraakoobay oo xisbi lagu yahay baan jirin.
Baan jirin.
Waa reero shuraakoobay horta Somaliland.
Waa reero.
Xisbiyadeedu waa reero shuraakoobay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan aaminsanahay in anugu wax walba inta la baabiyo taxadka laga soo bilaabo la idhaa Kulmiye ma jiro, UCID ma jirto, Wadani ma jiro. Waxaan isleeyahay waxaa ka fiican inaynu iyaga ku gaadhno halkaynu u soconno. Qabyaaladdu wax wanaagsan maaha. Beelahu waad ogeedo shirkii beelaha Boorame oo waxaynu halkaa maanta kusoo gaadhno. Waa tallaabo, waa lasoo isticmaalay qabiilka iyo ma garanaysaa, weli si fiican baa loo soo isticmaalay. Somalilandna waa lagu soo dhisay. Asxaabteenna maanta wax wey maagsiya waxaa siyaasiyiin ragga aan mabda' lahayn een meel fadhiyey shalay oo 10 sannadood buu Kulmiye ahaa, berrina UCID buu noqonaya. UCID buu 8 sano ahaa, berrina Wadani buu noqonaya. Shalay Wadani buu ahaa, maantana Kulmiyuu noqonaya. Maanta Kulmiyuu yahay, berrina UCID buu ku noqonaya. Waa ceeb weeye. Ninka siyaasiga guurguurka waa loo dhaama. Waxaana meesha maqan waxa weeye aragti baan jirinba.
Lagu midaysan yahay.
Ayaan jirinba. Mabaadii lagu walaalayaho xisbiga lagu wada leeyahayna ma jirto. Waxaa kaloo ninka siyaasiga kolba didiya xisbi ka kaxeeyana waxa weeyaan isla waan soo arkay xisbigii aad ku tacabtay eed ka mid ka ahayd ayuu mureer kaa sheeganaya. Xisbigii aad ku tacabtay eed ka mid ka ahayd eed la soo yuurtay ilaa qiyaamin baa lagu odhanaya saddexdaa hebel baa ku shuraakaa. Waa adigan maqla dee, maxaan ku dhahdaa, xisbi hebel, reer hebel iyo reer hebel baa ku shuraakaa, xisbi reer hebel iyo reer hebel baa ku shuraakaa. Dee taasina waa wey qofkii damiirla runtii way damqaysaa. Laakiin waxaan leeyahay guurguurka waxaa ka wanaagsan inaad ku samirto systemka, dabeetana xisbigaa aad ku dadaasho si aad u sixi lahayd. Halka siyaasadda meel fog buu dee qofku uga socdaa, kolley intuu gaadhaya halkuu uga socdo inuu ku samro ayaa wanaagsan. Waana ku ceeb qofka daynu shalayna Kulmiye ahaado, birrina Wadani ahaado, maantana Wadani ahaado, birrina UCID ahaado. Waana wax Somaliland naga fool xumaynaya. Hadday Somaliland fool xun tahay, guurguurka ninka siyaasigii aad buu Somaliland fool xumaynaya.
Cabdikariino, waxaa jira rag badan oo sidaad ahaan leh oo ilaa dee waxaan u maleynayaa madaxweynaha Soomaaliya waxba kaama weyna. Waxaa laga yaabaa rag badan oo madaxweyneyaal inaan waxba kaa weynin, laakiinse maanta Somaliland hankii aad lahaydee weynaa oo ruuxu gaari lahaa wax badan baa kaa awdaya. Dastuurkaa ka mid ah. Ma kula muuqata in dastuurka la furo?
Wallaahi Waa
wax laga bedelo? Si dhallinyaradan kula midkii
waxaan ku tusayaa dowladda Somaliland Ilaahay ha ka qabtee niman ganacsata ayaa siday doonaan u isticmaala. Waxaan tusaalaha soo qaadanayaa ganacsatadu markay doonto dastuurka Somaliland in qodobo ka mida la bedelo, lacagtooda oo hayso way bedeli karaan. Qodobo dastuuri oo la bedelayna waad ogeed oo dastuurkood dee ma garanaysaa la bedelay oo markaa iyadoo dad ganacsataa markaa loogu danaynayo ayaan daray ahayd dalkan iyo noloshiisii in hogaamiye fiican la helo. Qodobka fura ee saddex xisbi baa jira waaye, ka aan saddexdaa xisbi ba ahayn ee han leh ee ummadana nolol u samayn kara ee isla wallaahi dadkan meesha jooga waad kaga wanaagsan tahay ee riyooyinka waaweyn ee Soomaaliya lagu bedelaya hayaa, kaasi markaa talow isagu haluu ka soo gelaya? Dee qodobkii musharaxa madaxa bannaan in la sameeyo ayay ahayd in dee dastuurna ummaday dhowr iyo toban sannadood, 2002dii baa dastuurkan la qoray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baana qoray. Qodob kumaynaan kordhin, qodob waa ilaa 130 article baan u malaynaya. Hal waxba kumaynaan kordhin, waa intii uun. Dee waxaa la doonayaa in la qabyo tiro, waa qabyana, xeer baa qeexi doona, xeer baa sheegi doona. Dalkani dastuur buu u baahan yahay dhammaystiran oo sidaa ka waddamada horumar oo kale ay leeyihiin, oo dad khabiiraa iyo aqoon la isugu geeyey oo gunta laga soo tolay oo qof waliba ka qayb qaatay. Odaga miyiga geela ku haysta, isaanta yara buraa riyaha ku raacaysa iyo isaanta yara sarbada fadhida, doodihii gunta ay ka soo bilaabmaan, qodob qodob looga soo doodo, mudduu iska qaadan karaa inagoo keenan haysana, dabeetna ummadda la hor keeno. Dastuurka waan qabaa in lagu noqdo, laakiin qodobada dee Somalilandta ku saabsan ee lama taabtaanka kuwa in la taabtaabta ma doonayo, waayo siyaasiyiintu haddii kuwaa loo furo way waxa laga yaabaa shacbigan inay mar dambe raraan baa laga yaabaa.
Cabdikariin, runtii dee waxaad sheegtay in dee dastuurkii maaragtay in dee dib loo fura, dee inta lama taabtaanka aan ahayn inay meesha taalo. Keligaa ma ahayn, ruux wal oo han leh ayay ka dhex buuxaysaa. Maadaama caynkaa tahay, ma kula tahay inta aad wax kale awoodda saaraysaan? Waayo ruuxu wuxu uu fuliyaa waxa maskaxdiisa ku jira marka uu fulintii joogo, fulintii uu joogo fuliyaa. Maadaama oo fulintii ay kaaba xaniban tahay, waxaa isleeyahay wax hamigaaga ku jira, hadday noqoto in dhallinyaradii la kiciyo, hadday noqoto in qabyaaladii la baabi'iyo, hadday noqoto in waxaan la sameeyo, hadday noqoto in musuqmaasuqii la sameeyo, waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin in ruuxan iyo dadkii kula midka ahaa ama gruubkii la midka inay fulinta joogaan. Tiina dastuurkii baa ka xanibaya. Kulanta inta awoodda halkan gelin lahayd, inaad dastuurka furitaankiisa awood gelin lahaydeen oo qodobada wax laga bedeli lahaa.
Horta caqabadaas way jirtaa. Maanta haddii Somaliland madaxweyneheenaasi ii yeedho uu igu dhaha 20-ka qof ee Somaliland bedelaya igala tali, wallaahi billahi talaa waan garanaya kuwa aan cunayn Marxinta yaqaan ee ammaanada leh ee Somaliland jecel ee dadkaa nolosha u samayn karaya ee haddii 24 saacadood jiraan 20 saacadood waqtigaa ka mida shaqayn karaya baan aqaanaa. Waayo dee anugu noloshayda imaka muddo 26 sana ayaan ummaddan dhex joogay. Nin kastaba intuu geliyo intuu gudo waan aqaanaa. Dhallinyaradii ila barbaartayna qof qof baan u aqaanaa. Ummaddan lagama soo dhex waayin 20 qof oo wanaagsan oo bedeli karaa, laakiin fursadihii ay madax ku noqon lahaayeen ayaan meesha oolinoo jira. Waa tan daad ogtaho, dowladdana way dadaashay oo dhalinyaro badan bay kusoo dartay nidaamko. Maxayse bedeleen? Isbeddelkiinu doonaa ma inuu ninka dhalinyarada dowladda gala isagu daara dhistaaba, ma inuu gaari qurux badan kaxaystaaba? Saas maaha dee. Waa inuu nin kaloo dhalinyaraa fursad u abuuraa. Taasi markaa ma dhacaysa? Su-aalaha meesha yaalla waa kuwa wey. Waxaan isleeyahay anigu maanta dhalinyarada waxaan leeyahay aqoonyahanka waxaynu haynaa horta waa saddexdaa xisbi. Saddexdaa xisbi haba ha iska galaan dan baa tidhi. Iyaga ha ku soo martaan inta karaankooda, hadday kasoo dhex bixi karayaan ha kasoo dhex baxaan. Nimankaa musharaxiinta ah ee sharaxanna waxaan odhan lahaa, war dhalinyarada wanaagsan Urursada.
urursada.
Ninku intuu waxaa la yidhi war kombaniyada waaweyn ee guulaystay sirta ka dambaysay inay guulaysteen haddii la weydiiyo, macnaheedu waxa weeye the best of the best, dadka intii ugu wanaagsanayd Miidda ummadda inuu marka asxaabtu dad xula oo haldoora oo ummaddan u shaqayn kara oo aan doonayn iyagu inay nolol samaystaan, ummadda nolol u samayn kara xagga hore ha keenaan.
ayay urursadeen.
Saddexdaa ninkii helaana hadduu doonayo Somaliland inuu bedelo, 40-ka tuuga Somaliland waa inuu soo celceliyo maaha. Dad cusub oo dhiig cusuba waa in la sameeyaa.
Cabdikariin, horta dee in badan baan ku doondoonay, waraysigeenu aad buu isaga dheeraanaya. Waxaan ka fikirayay, waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii qorsheynta iyo kalluumaysiga labadaba waad soo martay labada wasaaradood. Waa siyaasadda bartaad ka soo bilowday, siyaasaddii weliba ku dhex jirtay oo baasha lagama baxo. Waxaana jira saddex xisbi qaran. Haddii aad saddexdaa xisbi qaran aad ka mid ahaateen, dee waxaad noqon lahayd musharax dee dhalinyaro urursado oo dee, laakiin waata dee imika baynu ka hadlayna saddex xisbi qaran kee baad taageertaa?
Horta saddex xisbi qaran midna ma taageero. Laakiin maalin baa barnaamij fiican kii soo bandhigaa iyo aragti aan isleeyahay ummadda way bedelaysaa kii sheegaa, qofka ugu horreeya wax ka qoraan ee yidhaa wallahi halkaa malaa waxbaa la sheegay. Saddexda xisbi waynu rogrogaynaa, wax badanay ku kala duwan yihin ma jiraan.
Waa isku mid.
Barnaamijyadooda dad akhrido waxba badan kuma kala duwana, isku waxbay ballan qaadayaan.
Waa isku wada mid.
Saddexda musharax ayuunbay malaa u eg tahay in la eego.
In la eego ay kala duwan yihiin.
Oo dabeetana qofku ku israahdo wallahi talana waa kaa qaadanaya. Dalkan waayo dee adu madaxweyne ma tihin, laakiin talooyinkaad haysee wanaagsan Kii ilaa idinkii 10% ha noqotee kii kaa qaadan karaya inaad taageerto waa waajib weeye.
Haddii uu ruux kaa qaato.
Haddaad saddexdaba haddaad ka weydo, inaad dhexdhexaad iska ahaato Ood codka ummadda, marka ummadda wax laga kharibaa taa walaalkaas ninkaas waxbuu idinka kharibaya, xisbigaas waxbuu idinka kharibaya, wasiirkaas waxbuu idinka kharibaya, oo dadka wacyigu anu waxaan aaminsanahay ummaddani waxay u baahan tahay wacyigeeda in lasoo dhiso.
Oo iska aamusto.
Dadkani shacabku waa awoodda ugu sarreysa Somaliland, cid walba ayaa ka sarreeya, guurtida, baarlamaanka, xukuumadda ayaa ka sarreeya, laakiin isma oga, way hurdaan. Markaa shacabkiina hurdadaa ku dheeraatayoo in iyagana la kiciyo si markaa ninkan siyaasigii markuu darjiiro ee waddaday ahayd inuu maro uu ka baydho, waryaa waryaa waryaa, xoolaha cashuurtaad cunaysa, waryaa waxaad tiri waanu idin qabanaya, noo qaban maysa, ballantaad qaaday waad ka baxday, dhallinyaradii shaqo uma abuuraysa, waxbarasho bilaash dadka siin maysa, infrastructure iyo kaabayaashii dhaqaalaha ma samaynaysa, cashuurtayda xagee qabatay, mahaangulla baanu dhaaminayna. Shacabku markay dareen yeeshaan ay kici karaan, ninka siyaasigu uu baqaa. Shacabkii markay socdeen siyaasigu tuug buu noqday, calooshiisii jeebkiisana wuu ka fikiray, cashuurtii ummaddana wuu gurtay.
Cabdikariin, su-aal aan wasiirnimadii kaa weydiiyo. Kolley waxbaad ka sheegtay systemkii markaa aad ku dhex jirtay, kolley dee waxyaalo badan baad ka aragtay, aakhirkiina waxay noqotay inaad iskaga tagtay xilkii. Maxaa weyna waxyaalo xilkaa?
Horta markii hore filitaan qaldan baan la tegay meesha. Markii anigu nasiibku meesha geeyey, rajo weyn baan qabay. Rajadan qabay waxaa ahayd horta wasiir ku-xigeen baan noqday, wasiir maan ahayn, oo marka awooddii koowaad ee aan wasaaraddaa liigey ku bedeli lahaa waa layga lahaa. Nasiib wanaag, laakiin wasaaradda kalluumaysiga markii la geeyey, nin gobahoo qiimo badan oo taladana qaata ayaa lii geeyey. Shaqo wanaagsan baanu qabanay, guulo badanna waanu soo hoynay. Wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii dambe layga bedelayna, Sacad Cali Shire oo wasaaradda qorsheynta joogaa laisu kaaya geeyey, wasiir ku-xigeen baan iyadana ahaa. Isagana intuu ii igmaday waan la qabtay. Iyaday saa tahay Talada waan badiyey, codkaygana kor baan u qaaday. Dalka in xukuumadda la koobo, musuqa lala dagaalamo, qabyaaladda la iska daayo, ummadda loo shaqeeyan laga shaqaysan. Anigu xukuumadda ku jira runtii ayaan aad u qayliyey. Waad ogtaho arrimihii markaa anigu filitaankii aan la imi meesha, markiiba caqabado badan baa iga hor yimi. Wax badan oo dareenkaygu diiday ayaa igu soo baxay muddo. Markaa waxaan is war ninkuu degdegay baa laodhan, dareenka ayaan dagaal kula jiray. Marka dareenkaaga aad dagaal la gashan waa markay ugu xun tahay. Markii dambena waxyaalo fara badanoo waqtiga dee imika waad ogtoo anigoo kale matalan bal qabiilkii oo kale soo qaado. Aniga dee reerkaan ka dhashay adduunyo layguma dhiibin, lacag iyaga ku hormari layidhoo lay dhiibina dee ma jirto. Kalluun baa lay diro, bulshada kalluumaysatada ah baan u shaqaynaya, la shaqaynaya. Dadkaan ka soo jeedaan waa dadka xoolo dhaqatada ah. Wax alla yaala wax laygu dhiibina ma jirto. Haddana aroor baa xafiiskayga hor taagnaay. Xaqoodii ka maqan ayay doonayaan aniga inay iga helaan. Baahi fara badan oo deegaankooda jirta ayay doonayaan anigu inaan wax ka qabto, waayo anigaa matalo, saasaa lagu yidhi. Arrintaasi niyu anigu isu kay qaban weyday. Ragga qabiilka inay qabiiladooyinkoodana wax u qabtaan, qarankana u shaqeeyaan, ragga isqabadsiiyey siday isu qabadsiiyeen iyagaa la weydiin. Waayo miisaaniyadda meelay kaga jirto qabiilkaaga biyo u samee oo waddo u samee oo iskuul la dhis oo shiri oo casuun oo booqo, macaashidaalkaad ku tegaysa dee ma sigaa isle anu dee deegaankaaga soo jeedo dee aan ku tagaa xitaa oo dee la yidhi halkaasoo Dee kuma jirin.
Budgetka ku jira.
Maalin anigoon tegin baan magaranaysa ayaan ka tegey. Marka runtii waxyaalo badan oo diiday baa diiday. Waxaan diiday rag dee inuu mushaarkaanu qaadanayni, haddana rag noloshoodii isbedelayso, siyaasiyiina. Waxaad isweydiinaysaa xaggee adduunyada ka keeneen dadkii gaaja u baktiyaya, ninkan siyaasiga noloshiisa way sii qurux badnaanaysaa. Marka wallahi markii dambe dareenkii baa iga adkaadayo oo yidhi, "Cabdikariin, wallahi halkan ma lihid," ayuu igu yidhi. Madaxweynahana iskamaan degdegin oo maan tegina, waan hor fadhiistay. Wixii aan kaga tegeyna waan u sheegay, sida uu legacy iyo taariikh wanaagsan kaga tegeyna waan u sheegay. Dee wuxuu ka qaatay isagay u taalaa. Anigu laakiin waan tegey oo waxaan go'aansaday inaanan qayb ka sii ahaan nidaamka.
Waxaa jirtay, raxmakallah, waxaa jirtay arrin aad u baaxad ballaarnayd oo aanan garanayn saa u dhammaystiri doontaan, oo aad u baaxad ballaarnayd. Adiga iyo saaxiibkaa Barkhad, xogeeya cadaaladda xisbiga Wadani, ayaa ka xusay abaan dee rag kaloo badan kole. Arrinta xageeda la maraysaa?
Wallaahi waa si wanaagsan. Horta Barkhad waa saaxiibka weeye, waa nin aragti fog, waana wadani, waana raggaan isleeyahay haddaad waddankan maalinuun taladiisa meel ka soo gashaan waa bedeli karaysaa. Barkhad waxaa ii dheero dee isaga culaysaan aniga haysan baa haysto, dad marginalizer oo la xaqiray oo xaafad aad u dambayso Daami ladhaa ku nool ayuu matalaa. Waa dad takoorka lagu sameeyey uu ku keenay dhaqaale xumo iyo nolosha ku adkaata. Waa dad aan dowladaha jira iyo dowladda hoose toona aanay u dadaalin. Xaafaddaa Daami ladhaa markaan tago anuu ooyaan ka imaadaa. Waxaa wada nool ilmaha yar iyo bisada iyo eyga ayaa waddada ku wada nool. Xashiish waxa tuulana waad yaabaysa. Waa nin adag laakiin oo dareen lahoo isagoo halkaa ka soo jeeda buu halgamayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii maanta la yidhaahdo Barkhad madaxweyne Somaliland ha ka noqdo oo ha kaa horreeya adiga, waxaan odhan lahaa anigoo waxba la hadhin, nafta kala hadhin oo maalka kala hadhin ayaan uga hawlgeli lahaa inuu noqdo. Somaliland waan qabaa inuu qurxin lahaa. Waxaa jira rag Barkhad oo kaloo fara badan oon isku xidhannahay oo qiimo leh oo Somaliland jecel oo wadaniyiina oo qiyam wanaagsan oo Somaliland ayna ku ilaalin karaan kuna horumarin karaan leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa in talada Ilaahay u dhiibo. Xisbigaa Wadaniyuu ku jiro guddoomiye Cirro waxaan leeyahay ninkaa ka faa'iidayso, dadka kuu dhowdhow ee talada ku siiya ee macaaga ah ha ka mid noqdo. Waa nin wanaagsan, waa wadani, dalkiisana wuu jecel yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa isaga iyo inta la midkaa in Ilaahay talada Somaliland u dhiibo.
Waxaan umaleeyaa waraysigeennii waynu iskaga soo gabagabeynaynaa oo de kolley dee waynu wada joognaa waraysiyo badan. Cabdikariin, waxaan suntayaa arrinta musuqmaasuqa. Waxaa jira dhulkii dowladda dee in la wada dhisay. Waxaa jira in dee sixir barar jiro oo lacagtii lagu fangarayn lahaa sixir bararkan ama dadkan loogu jabin lahaa cuntada in dee muuji meel ama tijaartay ka timid ma dowladda. Fikir nooceeyaad ka qabtaa in sixir bararkaa loola dagaalamo, hantida qaranka lagu ilaaliyo?
Horta arrintan sixir bararku waxay daba ku leedahay dadku waxay ula cararaan meelaan aabbaba u ahayn oon dabadaba aanu ku hayn. Haddaad Maaliyadaada si qaldan u isticmaasho ama lacagta Somaliland leedahay haddaad si qaldan u isticmaasho, sicir barar baa imanaysa. Haddaad lacag iska soo daabacto ood keentood suuqa kusii dayso waagii baryaba, dee sicir bararka aabihii baa tahay, dee aabihii baa tahay. Somaliland suuqyadeeda haddaad marto, lacagta Somaliland ee taallaa way ku jaraysaa mararka qaarkood. Rag baa soo daabacaya, suuqana ku soo daynaya. Waxaa kaloo iyaduna dee meesha taalla, dowladday tahay inay la timaado siyaasado shilinka Somaliland ay ku quweynayso oo shilinka Somaliland noqdo waxa la isticmaalaya, lacagta laga isticmaalaya dalka. Dee dowladda xukuumadda dee u xukuumadda dowladda dee u xukuumadda siyaasadihii shilinka lagu quweyn lahaa ee uu noqon lahaa lacagta koowaad ee dalka laga isticmaalo dee miyay sameeyey? Dalkan lacagtu ku shaqeeya, dukaan kastood gashaa, koob shaah haddaad cabayso waa imise? Marka taa 0.5 buu ku leeyahay ama waa $1 buu ku leeyahay.
Xaggu Somaliland ku sheegi
Xaggu Somaliland ku sheegi lahaa. Afar maqaaxood oo yaroo masaakiintii saboolku shaaha ka cabaan ayaa Somalilandta lagu qaataa. Bakhaarku raashinka markuu iibinayo Dollar buu ku dhufsanaya.
Waa dollar.
Haddaad Somaliland shilin sidato, lacagtii suuqa uu ka marayay markuu isagu iibsanayo ayuu kugu dhufanaya. Hadeeg dee dowladdaana ahayd inay maamusho. Midda kalena way jirtaayo, ummad dhan oo 25 sano dowlad ahayd oon kayd dhaqaalaba lahayn, bangigoodu haawanayu bakhaar yahu, maalin inta lasoo dhigo aroortiina laga raraya lacagta. Dee ummad noocaas oo kale lama dagaalanto inflation iyo sicir bar lama dagaalanto. Xarumihii kaydka inji wixii la odhan jiray dowladda hore Siyaad Barre, inji xigmadda ka dambaysa maxay ahayd? Raashin baa lagu keydin jiray xilliyada adag. Marka raashinku qaaligaroobo suuqa, dowladda raashin kusoo deyn jirtay. Markay abaara dhacaan, raashinka inji yaalba, hangarada yaalba dowladdu leedahay ayaa la isticmaali jiray. Hadduu dagaal dalka qabsadana, kayd raashin oo dalka u yaalbaa ayaa ma garanaysa ayuu ahaan jiray.
Ayuu noqon
Kuwii halkii laga hagaajin lahaa ee raashin kayda la dhigi lahaa dhammaantood waa la wada xaraashay. Dalkana cashuurna waa lagaa qaadaa, miisaaniyad lagu sheegay oo halka ka imanaysa la garanayo. Wixii ummaddu wada lahayd ee guri iyo dhul ahaabana dhammaantood waa la wada xaraashay, oo ay ku jiraan meelo ay tahay inaan laba taaban oo ummaddan taariikhdeedii khariyada Jamhuuriyadda Somaliland dee taariikh bay huwantay. Airportkaasi taariikh buu dee huwan yahay, rugta kutubta iyo meelaha dee taariikh bay wada huwan yihiin. War markii guryihii soo dhameeyeen, imika meelihii taariikhiga ahaabaa xitaa ayaa xitaa loo soo jeestay. Somaliland maalin dhow guri ummaddu wada leedahay, 3-daa milyan iyo barhkaasi hal guri oo ay wada leeyihiin ku hadhi maayo. Wadamada adduunka guryaha waa la dhisaa si saboolka gurya u helaan, shaqaalaha dowladda mushaharkeeda sana guryo jaban ay kireystaan ay u helaan. Tani halkay guryo cusub dhisi lahayd, guryihii Siyaad Barre ka tegey ayay wada xaraashaysaa. Oo waxaan ka soo horjeedo oo wax aad ii dhiba oo waxaan farxad gelinaya runtii.
Maadaama caynkaa tahay, Cabdikariin, waynu fahmi karaa saaxadda siyaasadda ama dariiqa cidda kusoo jirtaa inay saddexdaa nin un tahay. Rajaynta leg ayaad ka qabtaa saddexdaa nin hadduu mid ku guulaysto inuu bedeli karo waxaan jira imaka?
Iminkaabaan kuu sheegaya, dadkani way samreen, 25 sanay samreen. Saddexdaa ninee soo socda iminkaa ku bushaaraystaan. Dadkani intay sii samri karayaan, intay leeg bay sii samri karayaan? Saddexdaa ninka yimaada hadduu waddada ay kuwani hayaan sii qabto oo uu musuqa iyo maamul xumada iyo boobka iyo maamulkaa xun ee fadhiidka ah ee dabada lahaya hadduu dabada sii hayo, dadku way kici doonaan, way ku mudaharaadi doonaan, waxaan hubaa maalinay noqotoba dadkan inay dhiidhiyi doonaan, inay kici doonaan, guryaha quruxda badan ee cashuurta ummadda laga dhistayna inay baabi'in doonaan. Kuwa soo socda waddada kuwani hayaan haddaanay ka baydhin waa baaba'ooda. Wax waajibka saaran waxa weeye maanta siday Somaliland tay si ka wanaagsan haddaanay ka dhigi karayn, iminka baa iskaga joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, maanta saddexdaa nin baynu haynaa, kooda qabsaday inaa laynoo wanaajiyo, mid tala qaadanaya inaa la ka yaabo, nin dad wanaagsan urursan inaa la ka yaabo. Kolley iyo kolley iyo kolley Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka u doona in Ilaahay saddexdaa ka bedelmaya ee markuu kursigaa fadhiisto hogaamiye qaran noqonaya ee ummadda nolosha u samaynaya ee dad wanaagsan oo ummaddan u shaqeeya madax ka dhigaya, wasiire ka dhiganaya. Ilaahay kaa xagga hore ha inoo soo mariyo, kaa Ilaahay ha taageero, ma taqaannaa kursigaa ku fadhiisiyo. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, waddadan lama sii hayn karayo. Somaliland inay baaba'dana dooni maayo. Aad baan Somaliland u jecelahay. Waddadaa haddii la sii hayo maanta la hayo musuqa leh ee dhulboobka leh ee hantiboobka leh ee siyaasigu uu nuutaajinayo ee saboolka gaajadu dilayso ee dadkii masaakiintaha abaartu sanad walba abaare ay ku soo noqonayso, iyagii xoolahoodiiba ay leynayso, waddadaa haddii la sii hayo baaba baa xigaya. Somalilandna inay baaba'dan dooni maayo.
Doorasha inagu soo fooday, kaadh qaadasho ayaa imika lagu jira. Waa doorashadii lagu doori lahaa ruuxii aynu ka baryaynay Ilaahay inuu inooga dhigo ruuxii waxaan bedeli lahaa.
Dadka codeeya waa dadka dhalinyarada iyo dumarka. Dadka hadduu ruux 40 gaadho uu ka caajisaa. Dadka dhalinyarada codaynaya maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinaya horta dhalinyarada horena waan ula hadlay. Dhalinyarada maanta fursad baa hortooda taalla. Horta waa inay kaarka qaataan. Codka waxay isu diiwaan geliyeen codbixiyaal noqdaan. Codkooda ayay ku doorteen madaxweynaha maanta jooga. Madaxweynaha bedelayana maanta iyagaa dooranaya. Laakiin go'aamo waaweyn bay u baahan yihiin inay sameeyaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay horta marka hore u baahan yihiin qabiilka inay halkaas ka dhigaan.
Waa inay qabiil ku raacin.
Qabiil inaanay ku raacin qofka ay dooranayaan. Waxaa kale u baahan yihiin iyagoo miyir qaba oo caadifadda qabiliga ah ka xoroobay inay dhegeystaan saddex musharax. Saddex musharax inay dhegeystaan. Ballamahay qaadayaan inay dhegeystaan. Buugaagta ay qorteen Ay akhriyaan.
akhriyaan.
Oo buugaagta barnaamijyada halkaa ku qoran, barnaamijka xisbiga, barnaamijka wanaagsan ee mushkiladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haysata wax ka qabanaya waa inay kaa raacaan weeye. Waxay kale u baahan yihiin nin walba maanta culays waxay ku saari karaan: war nooca dawladdaad dhisaysaa waayo, waa noocii dawladdaad dhisi doontaa? Maanta su'aalaha weydiin karaan. Ila waxaa loo baahan yahay su'aalaha adag inaad weydiiso ninka madaxweynaha aad u dooranayso. Su'aalaha adag aad hayso markaad weydiisana jawaabuhu ku siin ood go'aan ku qaadato. Maanta culays way ku saari karaan kay dooranayaan: war waanu ku dooranaynaa, dadka wanaagsan madax ka dhig oo isku wareeji oo talada ka qaado. Dhallinyaradu laban bay kala dooran doonaan: inay qabiilka hostage usii ahaadaan oo ay qabiilka usii xidhnaadaan oo mustaqbalkooda ilaawaan, iyo inay intay taa ka xoroobaan ay wax dhegaystaan, waxna akhriyaan, su'aalaha adagna weydiiyaan ragga sharxan, Jawaabaha uga soo baxa su'aalaha la weydiiyo iyo barnaamijka qoran markay akhriyaan waxay ka fahmaan iyo Taariikhda hore ee dadkan markay dib ugu noqdaan, intaa markay kala gooyaan, codkooda cidda siinaya way garanayaan.
go'aansadaan. ay go'aan ku qaataan.
Haddaad xitaa weydo saddexdoodaba midaad codkaaga siiso, way furantahay inaad noqoto qof aan codkiisa bixinayn.
Oo iska Waa mahadsantahay, Cabdi.
Iska aamusan. Aad iyo aad baa mahadsan. Into gaaran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.